Aa ku nooshiin, waxaynu u wada shaqaynaynaa one single direction, laakiin 500 baynu rabnaa inay gobol walba iyagu sii hagaan oo ay faafiyaan oo u tagaan oo shaqadii sii qabtaan oo intii ay dee meesha ka qaadeen ay sii qabtaan, si aynu direction qudhaato wada qaadano. Marka waxaa shaqaynaya ururadii madaniga, waxaa shaqaynaysa beeshii, waxaa shaqaynaya ardayadii oo iyaguna gooli isu maamul daadejiyey. Arrinta xisbigu Somaliland baynu kala simanaa. Reerkii markaa wax walba xisbi ku hadleeya way saaqidaan. Xisbigu waa matalaad Somaliland oo dhani dhex fadhido, Somaliland oo dhani joogto, qabiil walba uu fadhiyo. Reerka musharaxa le iyagaa si gaara u shaqaysta oo si gaara bajetka u bixiya. Arrinta kale ee aan qurba joogta kula dardaarmahayaa waxa iyaduna weeye in ardayada lacagtii lagu qoray layska wada xareeyo. Waxay noo hadhay way yar tahay. Ololuhu uu iska bilaabmaya tan dhammaadkeeda 12-ka Octoobarna official buu bilaabmaya oo timekii iyo deadlinekii baa lasoo dejinaya. Sidaa daraaddeed ardaa kasta lacagtii lagu qoray xawaaraha ku kaxeeyo, ha iska bixiyaan inta yar oo aynu isdhaafino. Waa talaata baysteen. Inta gudahana wixii lagu qoray ha iska soo dhiibaan oo dhaqaala la-aan waxba ma shaqeeyaan. Inan yar oo reer u shaqaysa ayaa Axmed Siiraanye tiri gabadhii ay u shaqaynaysay $50 khasnadda Axmed Siiraanye igaga shub, aniga haysiinay. Waa 50 ay bil dhan reerula joogtay. Haddaa maqlaysaa tafaceeda ee Garxajisna saasaa laga rabaa. Iska daa qof kasta oo qof kale oo dee xoolahayee. Marka waa inay jeebkeenna iyo doonitaanka kursigu days keenayaan damaca kursiga. Marka guddida belweynta Habarwal iyo Jabuuti iyo dal walba iyo qurba joogba dee dhaqaalaha safka miiskay marka hore iska saareen, Habar Jeclana kadalik. Marka waxaa laynaga rabaa dhaqaaluhu inuu yahay shayga qudhaata. Dhaqaalalaana walaalayaal xoma shaqeeya. Marka anigu aan xisbi ah kama hadlo inta badan, waayo anigu caaqil baan beelu ahay. Marka idinkaan idinla hadlaa, waxna Somaliland baan isku leenay, laakiin arrimo xisbi iyo Wadani iyo UCID iyo Kulmiye iyo Kaah iyo waxaana ka sheekaysaan priority ma saaro. Haddaa maqlaysaa, haddii aynu inagoo qudhaata 300,000 oo cod aynu Garxajis ahaan ka shaqayno, xisbigana u dayno inuu cod Somaliland cod ka keensado, dhibaatadana aynu ummadda dee ka dayno, dee guuliba waa ina daan weyne. Haddaa maqlaysaa, 44 baynu haynay, xisaabtaana isuukin dhufanaya. 44 markaynu haynay, Garxajis waxaa usoo kordhay cod gaadhaya 130,000 oo cod ayuu sare uga sarreeya codadka guud ahaan shanta gobol ee beeshu ay degto uga soo kordhay. Halkaa markaad istaajiso oo ready waxaynu taagannahay khadkii casaa ee greenka ahaa ee laga tallaabayay, wax yar baynu dhiman. Haddaa maqlaysaa, 44-kaa markaa waxa ku jiray beelaha Gabooye, Fiqishini, Akishe, Madigaan, Gurgure iyo qaar kaloo badan. Waxaa kaloo ku jiray 44-ka beesha Makaahiilo reer Nuur Hokacayo. Waxaa kaloo ku jiray in Araba, in Habar Jeclaayo, Sacad Muuse. Waa qariib sacab bay ahaan waqtiga. Haddaa maqlaysaa, marka ka Garxajis marka 44-ka la saaro oo saaka 99% Garxajis u wada diyaar yahay inuu wadani yahay, oo intaa isla wada ognahay kursiga madaxtooyada darajada lagu helaya inay wadani tahay. 44-kii beelihii horena aynu diyaarino, waxay maraysaa Habar Carfaan oo Gadabursi kusoo biirtay iyo Buurtaso iyo Samow Borama iyo Gabiil iyo Sare. Waxaa kusoo kordhaysa beeshii Maxamed Case ee iyaduna beelweynta Samaroona. Waxaa kusoo kordhaysa gobolkii Awdal oo beeshii Ciise ah oo wadaniyeysan, waana Tumuuse ka cadhaysayo in Abiib iyo gobolkaba sidaa u qasayo, waxba uma yaalaan gobolka. Halkaa markaad diyaariso codadkii Garxajis u kordhayna aad ku lamaanayso ee Gabooyo waxba kasoo kordhi maayeen, in yaroo diiwaangelinoo kordhisa, Akishe, Madigaan, beelaha in yaroo kordhisa kasoo kordhaysa, laakiin waa beelo de muxuu ahaaye loyalty Ciro loo yelaa oo ay isku dee xulafo siyaasadeed Ciro yihiin. Marka beelahaas oo dhan waa ciraysan yihiin. Garxajis 100% waa ciraysan yahay, Makaahil majoritygiisuna waa ciraysnaa. Marka Habar Carfaan iyo Maxamed Casaa kusoo biiray, Ciisena waa kusoo biiray oo Ciro ka maqnaa, waa bonus. Halkaa iyada intaa dhig. Halkee markaa laysla tegaya? Waxaa laysla gelayaa kontomeeyadii ayaa afka lala gelaya. 44 markaad ku darto Habar Carfaan oo Maxamed Case aad ku darto oo 130,000 oo kaaro Garxajislayana aad ku darto, xaggee laysla tegaya? Haddaad maqlaysaa, Kontomeeyadiiba afka la saaraya. Marka jidka Siraad maxaa lagaga tallaabaya? Misqaala darate. Yaase idiin hadhay? Farabeen ma sheegaane, waxaa idiin hadhay beelweyntii Habar Xabuusho oo dhammaystiran. Haddaad maqlaysaa, waxaan aaminsanahay 80% beelweynta Habar Jeclo inay codaynayso oo ay Waddani tahay oo ay Muuse daanka Habar Jeclo u qaniinsan tahay madax iyo mijaba. Laakiin haddii aa heshaan Garxajisow, hadda markaa caadi baan idiin siinaya, dhegeysta, 30% ama 20% beelweynta Habar Jeclaa haddii ay garantiino codayso, by 9 o'clock Cirro waa madaxweyne. Anigu xisaabaadkii baan idiin hayaa gudaha daakhiliga. Waxaan la qoslayaan idiin sheegaya, maxaad la faraxsantay baad leedahay. Xisaabaadka daakhiligaan idiin hayaa ee gudaha yaalla. Haddaa maqlaysaa, by 9 o'clock Cirro waa madaxweyne. Haddaba maxaa arkaysaa? Waxaa arkaysaan in Habar Jeclo 70 ku dhadhowday, iyadoo Cirro madaxweyne kaga dhigi karta by 9 o'clock 20% Habar Jeclaa bixisa. Kama soo qatan Muuse Abakora iyo tan Maxamed Abakora, 20% ayay 9 o'clock Habar Jeclo qalinka ugu saxeexaysa Cirro inuu madaxweyne yahay. Adna 70% baa miiska yaalla. 70% belweynta Habar Jeclaa ayaa miiska yaalla inay ka simantay Habar Jeclo inuu Cirro madaxweyne noqdo. Maxaa markaa soo haray? Yaa soo haray? Beeshii Arab ayaa iyaduna timi. Haddaa maqlaysaa, doorkii hore may ahayn Habar Jeclo, may ahayn Arab, mu ahayn Habar Awal, may ahayn. Way jireen dad codeeyey, way jireen, lakin dee maaragta wax dee makes difference may ahayn. Saakase 20% Habar Jeclo, it makes difference. 9 o'clock madaxweyne Cirro ka dhigaysaa. Haddaa maqlaysaa, 10% Araba 9 o'clock Cirro madaxweyne ka dhigaysaa. Iska daa percentageka Arabka la hayaa. Muuse doorkan ama waa 60% ama waa 50-50. 50 seexdo Muuse ka cadhooda, in yara Muuse raacda iyo majorityga ciraysan. Waa aniguna waaqicistaan oo dadka malaawaaliyo Arab oo dhani waa wadani ma Habar Jeclo oo dhan. Habar Jeclo dad baan kaana qaadanay, dad baa seexanayn. Garxajis 300,000 in baa isdhimaysaa. Marka realistically waaqaca iyo xisaabta si aan qalbadu qac idiin noqon ayaan dee idiin haya. Marka sababtaan leeyahay Ciro ma odhan karo kursi iyo waxbaa si noqday, maba suurtagelayso. Cod ahaan ku suurtageli mayso, caqli ahaan ku suurtageli mayso, farsamo ahaan ku suurtageli mayso, because Garxajis oo dhan buu saaka hayaa. Shalayna 44 buu hayay. Habar Cafaan Maxamed Xasan yimi, Ciisa yimi, 20% Habar Jeclaaba la hela. Haba reer oo dhani haba diidaan, hadday Habar Jecla 20% Ciro waa madaxweyne. 20% waa qudhaata. Muuse markaa halkuu minus kaga jiraa? Habar Cafaan buu minus kaga jiraa oo Gadabursiya. Maxamed Cas oo Sayliciyo beeshiisa minus buu kaga jiraa oo isaga shalay tole u codeeyey. Waa minus, minus weeye. Cirana waa plus. Haddaa maqlaysaa, codadka Garxajis u kordhay waxay ka qadiyad waalaayeen kuwii belweynta Habarawal. Reerkii ugu diiwaangelinta badnaa Garxajis bay ahaayeen. Humuuntii kursiga haysa 33 sano samirkeedii bay yeesheen. Waaqicii siyaasadeed iyo fahamkooduna sare u kacay. Marka Cira waa plus, Muusena waa minus. Habar Jeclo waxay ka meerool jabtay ciidankii jabay Habarawal. Markaa mays wada diiwaan gelin, qof waliba muu jiboono, muu cararay, intoodii hore unbaa taallay. Haddaa maqlaysaan, bar dhulkiibuu ku qabsaday, bar way cadhaysnaayeen, bar wuu laayey, bar fadeexad buu soo jiiday. Markaa excited maaha. Sababay kuyuu maalintii diiwaangelinta u galaan mabay jirin. Commissionku wuxuu ka yaabanaa ee doorashada looga meereysanayay capacityga Garxajis ku diiwaangeliyey. Marka isna waa minus, inana waa plus. Codka maxaa soo haray markaa? Arab kama soo qaadba 10%, laakiin waa 60%, 50% belweynta Arab. Habar Jeclo waa 70%, laakiin kama soo qaad 20%, waa guul, waa gelin hore. Maxaa soo cadhay? Waa codkii Habar Awal. Ciise Muuse caqli buu leeyahy, sida idinkoo kale maaha. Daantaasi waa Habar Jeclo, daantaasina waa Muuse Cabdalla, waa Garxajiis. Magaalada Berbera Ciise Muuse daawado ka noqon maayo dowlad aanu waxba ku darsanin oonu kalarka qabsan karin. Inay Habar Jeclo, dowlad Habar Jeclaa iyo dowlad Garxajisa, labada daamoodna Ciise Muuse way iska eegaan, weliba ta Habar Jecla aada u sii eegaan. Haddaa maqlaysaa, reerka Habarawal ugu codka badanaya ee gobolkooda bartanka ka fadhiisanaya ee odhanaya Ciro waa Muuse Cabdalle, waa Ciise Muuse.
Codka Habar Awal ay sugaysaana waa Ciise Muuse. Anaa idile dadku waayo adigoo kale. I will not be stupid. Anoo reer Saaxila in halkaana Habar Jeclo queue ka gasho, halkaana Garxajise Muuse Cabdalla queue ka galaan, annaan idhahdo daawadaa noqonaya dowlad igu dul dhalato oo nin Gabiilay jooga oo sii dhacayaan cod queue u galo. You not be stupid. Soo maqlaysaa? Marka balancigii baa imanaya. Dowlad la wada dhistay baa Berbere markaa ay ka rabaan. Sababtaasa markaa eliteka beelweynta Ciise Muuse oo dhan intay isugu wada yimaadaan ay u fikirayaan meesha codka Habarawal imanayaana waa Ciise Muuse. Ma fahamtay malmalay? Marka caqliyan, maskaxiyan, Ciise Muuse waa dad fikira, xisaabtooda way isu geystaan 2 plus 2. Marka daawan maayaan dowlad ka samaysan Xaashi iyo Xirsi iyo Ciro. Haddaad maqlaysaa? Marka waa in at least dee soo gala Ciise Muuse uu ku jiraa meesha fadhiya. Elitekooda kursiga way fadhiyaan, way ku jiraan, laakiin cod ahaan bay u imanayaan iyo waaweyn ahaan oo iyaguna dee qayb bay ka noqonayaan. Hadda yet alone waxaan idinku idhi 50gii buu Garxajis taagan yahay, laakiin yaa ka tallaabintii baa la taagan yahay. Marka Habar Carfaniy, Maxamed Case iyo Garxajis codku keenay, 50gii afkaa la taagan yahay, 49, 50 ayaa la qaraacaya. Haddaad maqlaysaan, hadduu 10% Arab saas soo yidhaahdo, waa gelin hore, qac qac, 50-50 afka madaxa laysla keenaya. Hadday 20% Habar Jecla saas soo tirahdo, waa qac qac. Hadday 10% Habar Jeclo saas soo tirahdo, waa laisberber taaganya, 50-50 afka laysla saaray. 20% Habar Jecla hadday timaadana, by 9 o'clock Cirro is the madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasoo caadi uma idaan fahmin. Yaa hadhay markaa? Ayuubow, Arabow, Habar Jeclooy, Maxamed Casow, Habar Carfaaney, waxaasoo dhan shalay Muusey haayeen, shalay Muusey haayeen. Xaggana waxaa la yidhi 44 waa la boobayey, weliba saasa Ciro lagu boobayey. Xaggana waxaa la yidhi wixii kale intii kale kasoo hadhay 2%na Faysal baa lahaa. 2%kii Faysal bartaa inaga dhig, 46 ba halkan kaga dhig. Maxaa soo hadhay? 46, afar baa ka dhiman Ciro. Markaa afartaa Muuse waxa u hayey iyo dheeraadkii uu ku badinayey. Haddoo maqlaysaa? Waxa u hayey Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Maxamed Case, Habar Carfaan, intiiba bannaankay ka joogaan. Wuxuu qaadayaa laytani kuntu turaaba. Intiiba bannaanka ayay ka fadhiyaan. Waa sababta shalay toole uu Xirsi iyo Xaashi u caayayey. Waa nimankii cidlo ka dhigay berweynta Habar Jeclo. Cadhadiibuu kula dulkacay, nama yaryaro 40 jiro, bal wuxuu haye jawkarku aynu keenno. Jawkarku waa Muuse Abokor. Hadduu ugu yaraado Muuse Abokor saaxadda kaa keeno, kaa kaxaysto, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa nin Habar Jeclaa. Hadduu Habar Jecla kaxaysta, bal ka waran. Kana hadduu Maxamed Abakor oo quraata kaa kaxaysta, bal ka waran. Waa labadii farood ee Habar Jeclo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sababta markaa kaa cadhaysiisay Muuse dee taasay qayb ka ahayd. Reexamarkuna waxay dhahdaan in lagu xantaamo xume in lagu xasuustaa ka horeysa. Raggu haddaanay xiniyo lahayn waanay miiska saarin, maxaad la xanaaqsan tahay? Oo kaa xanaajiyey. Taasina waa qodob labaad oo iyana meesha yaalla oo garantiina. Haddaad maqlaysaa? Markaa guusha xagga xisaabta iyo calculationka waa sidaa. Saaxiibadii shalay tole lacagtii Jabuuti laga soo deldelayay today ma taallo. Lacagtii Jabuuti shalay laga soo deldelayay ma taallo saaka Somaliland, ma dhex taallo. Qodobkana soo caadi ma maqlaysaan? Haddaa maqlaysaa? DP World shalay jibaysnayd saaka ma taallo. Taiwantii jibaysnayd saaka ma taallo. Arrinta odhanaysa Etoobiya iyo Muuse Biixi, beenaha faafay waxaa ka mid ah Etoobiya Muuse kursi ku haynaysa. Iyadiiba halkan ciidama xadkii Soomaaliya ciidama dhaabushay, Masaari bay madaxa iskula jiraan, Turki bay is haystaan, Jabuuta ku jiqsiisay oo tiri deked bartanaa la fadhiyaa. Wax Muuse hadal hayaaba ma jiro, meeluu kasoo galaaba ma jiro. Waa caaqil dhoobadaa Wajaalu ordaya. Markaasaa MOU iyo ciidamo Etoobiyaana iyo deked iyo wax gabalkeedu dhacay oo Isniin iyo.